Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalaheen, walaashiin Amiira, aad baa idin salaamay, aad baa idin soo dhaweynaya insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada haddaa nagu cusubtihiin, soo dhawaada haddaa hore nala joogtiin, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Aad baa idin soo dhaweynaya. Ardada nagu cusub, please welcome. Isku daya groupka linkigana soo dhig insha Allah. Mararka qaarkood waa ma soo dhiga, laakiin insha Allah waa dadaalaya inta tabarta insha Allah. Ama hoos u noqo, waxaa ka helaysaa qaybo kale insha Allah. Arday badanaa jir waxyaalo badan soo warsada oo aan already hore usoo dhig, active and passive. Dad baa soo warsada. Walaal, casharo badan ayaan si fiican uga soo hadlaa ku jira meesha insha Allah. Maalin baa casharo intaan soo qaadan sawir idinka soo bixin intuso haddii la yiraahdo. Marka idinku aad aniga idin salaama insha Allah. Casharka ranking number one ka dhiga guys insha Allah, maasha Allah. Halkan present continuous, present continuous iyo sorry, present progressive iyo present continuous waa isku mid. Inteena badan anaga present continuous kasena, present progressive dadka qaarkood waxay wax kale uma, laakiin present progressive, ereygan progressive iyo continuous waa isku mid, waa wax socdaa. Presentina waa waqtiga la taagan yahay, xaadir waa waqtiga hadda la taagan insha Allah. So present progressive iyo present continuous. We use the present continuous for an action that is in progress. That is in progress. We use the present continuous for an action that is in progress. So halkan waxaan ku haynaa affirmative. Affirmative means positive. Negative waa diidmo. Iyo question. Right here the question insha Allah. So haddii la yirahdo affirmative, negative, question. I am cleaning. I am cleaning waa affirmative. I am not cleaning waa negative. Am I cleaning waa question. Am I cleaning waa question. This question is supposed to become right here. Okay. You are cleaning. You are not cleaning. Are you cleaning? So you are cleaning. You are not cleaning. Are you cleaning? He, she, it is cleaning. So that means he is cleaning or she is cleaning or it is cleaning. Saasoo kale intaan kala qaadi lahaa waa isa soo raacay. So adii kala qaad, waxaa ka dhigta either he is cleaning or waxaa ka dhigi kartaa she is cleaning or it is cleaning. Saa u kala qaad. Intana saasoo kale waye. He, she, it waan isku soo daray, waxay wada qaataan is not cleaning. Waa he is not cleaning, she is not cleaning, it is not cleaning. That's why insha Allah. Question wuxuu noqonayaa is baa horeysa. Waxaa le is he cleaning or is she cleaning or it is cleaning? That's how you do my walaalahay insha Allah. We and they waan isku soo daray, are cleaning. So wuxuu noqonayaa we are cleaning, they are cleaning. Saasuu noqonayaa. Su-aashan wuxuu noqonayaa kan waa diidmada insha Allah. We are not cleaning or they are not cleaning. That's the negative one insha Allah. Question wuxuu noqonayaa are we or they cleaning? Marka waxaan leenahay are we cleaning or are they cleaning? Marka waa intaasi ku eg insha Allah. I know macnay haddii alla yidhahdo. Hope inaad some of you casharadan oo kale waan soo qaadanay aad idiin sahlayn, laakiin ardada cusub oo nagu cusub insha Allah ka faa'iidaysta. Haddaad more rabtiin, casharo badanaa ku jira gudaha haddii Ilaah yiri walaalahay, waa kaas, ka faa'iidaysta insha Allah. Hoos u noqda, waad arkaysaa casharo badan ayaa ku jira insha Allah. Present progressive, present progressive oo present continuous waa wax jooga oo socda iyo wax waqtiga la jooga socda. Inta waa isku mid. We use, waxaan isticmaalaa the present continuous, waxa jooga oo socda, for an action that is in progress. That mean action oo markaa socda, action oo marka la hadlayo socda ayaa laga wadaa. Waxa marka la hadlayo ayuuba dhacayaaba waa saa. Affirmative waxa minus waa positive, waa wax ogolaansho weeye. Negativena waa diidmo, questionna waa su-aal, questionna waa su-aal walaalahay. Marka I am cleaning waxaan ka wada wax baa nadiifinaya. I am cleaning waxa weeye waa affirmative, waxaa laga wadaa positive, waa positive. Negativekan wuxuu noqonaya I am not cleaning. I'm not, waxba ma nadiifinayo, waxba ma nadiifinayo. Marka wax waa nadiifinayaa waa ogolaanshihii, wax ma nadiifinayo waa diidmadii. Su-aasha muxuu noqonaya am I cleaning? Wax miyaa nadiifinaya? Su-aasha waxay noqonaysa always the verbigi iyo waxaad kala horumarinaysa the subject, subjectigi iyo mujeedaa. So kan iyo kan saa mahayn, labadii waa isdaba marinaysaa.
Marka am I saas ayuu noqonaya. So ereyga present qaybtani waxa waye verbiga marka laga dhigay su-aal waxay aad buu u sahlan yahay. Negative marka la dhigay aad buu u sahlan yahay, insha Allah. Waa uun isdaba marinaysaa. Am I ujeed, am I cleaning? Am I cleaning? Wax miyaa nadiifinaya? Wax miyaa nadiifinaya waa su-aashii. Marka waxa waad jawaabaysaa, soo ma? Yes. Halkan you are cleaning, waxbaad nadiifinaysaa, waxbaad nadiifinaysaa. You are not cleaning, wax ma nadiifinaysa, wax ma aad nadiifinaysa. Are you cleaning? Wax miyaad nadiifinaysaa? Wax miyaad nadiifinaysaa? Waa saa. Halkanna waa saa, saa idin soo sheegay. He, she, it waad kala qaadaysaa. It cleaning, saas weeyaan. Miya isaga miyuu nadiifinaya? Iyada miyay nadiifinaysaa? Kanna waxyaalaha loo isticmaalaa, miyay nadiifinaya? Insha Allah waxaa badanaa laydinku soo dhigaa si sharci ahaan aad u fahantaan wixii siday u qaataan, insha Allah. He, she, it is not cleaning, ma ay nadiifinayso, ma uu nadiifinayo. Waa saa, insha Allah. Su-aashan wuxuu noqonayaa is baa halkan galaysa. Is she cleaning? Miyay nadiifinaysaa? Is he cleaning? Miyuu nadiifinayaa? Waa saas, insha Allah. Halkanna we, they. We are cleaning, waynu nadiifinaynaa. They are cleaning, way nadiifinayaan. Halkan waa sidoo kale. We are not cleaning, we are not cleaning, wax ma nadiifinayno. They are not cleaning, wax ma ay nadiifinayaan. Su-aal wuxuu noqonayaa: are we cleaning? Miyaa wax miyaan nadiifinaynaa? Or are they cleaning? Wax miyay nadiifinayaan? Marka walaalahay, dadkiina cusub oo Ingiriiska oo aad ay cusub yaad ku wareeraysan. Marka labadan waa subjectigii, waad kala qaadaysaa hadhow. Midba gees baad geynaysaa, kan baad raacinaysaa, haddana kan kalaad keenaysaa, waad raacinaysaa. Waa saa, insha Allah, walaalahay. Marka casharka waa kaa, hal mar baa idin soo akrinaya. Ilaahay khayr wanaag baa idin rajaynaya dhammaantiin. Present progressive, present continuous. We use the present continuous for an action that is in progress, in progress. Affirmative, negative question. I am cleaning. I am not cleaning. Am I cleaning? So and dadkiina present continuous aan kasayn, present continuous wuxuu yahay ayni sheegayaa. Wuxuu yahay verbiga iyo ereygii. Kan waxaa la verb, kan waa main verb. Marka main verb ayaa wuxuu qaataa ing, ing ayuu qaataa. Halkanna waa waxa weeyaan verb. Verbigana I hope, guys, inaad ka saysiin. Waa am, is, are, those called verb marka ay past ayna ahayn, ay present yihiin, insha Allah. Pastigana si kale ayuu isbedelaa, insha Allah. Marka waa kaa, walaalahay. Yeah, am I cleaning? You are cleaning. You are not cleaning. Are you cleaning? He, she, it is cleaning. He, she, it is clean, is not cleaning. Is he, she, it cleaning? We, they are cleaning. We, they are not cleaning. Question here waxa waaye: are we, they cleaning? Marka walaalahay, casharka intaas buu ka egyahay, insha Allah. Ya intaas buu ka egyahay. Khayr baa idin rajaynaya, caafimaad aad iyo aad, insha Allah. Commentiga soo bixiya, it makes me very happy. Waa idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.